Agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa deegaanka Shurka ee Dabablehe ee degmada Ceerigaabo ka dhagax dhigay ceel rigbiyooda oo dadka iyo xoolaha deegaankaasi baahi weyn u qabeen. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo sheegay muhiimadda uu ceelkaasi leeyahay agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland.
Deegaanka la yidhaahdo Shurke oo ka tirsan Dabablaha wuxuu ka mid ahaa baahiyaha qaranka u qoran ee biyaha. Wada socno waxa weeyaan horumarinta biyaha, aad noogala shaqeeya deegaankana oo ka mid ahaa deegaanada sida gaarka ah iyagana ugu mudan, annagana runtii noogu mudnaa, oo ahaa waxa weeyaan baahida ka jirta halkan oo aan u soo gudbinay. Wasaarad ahaan waxaan ku kalsoonahay hay'adda inay nala fuliso siyaasaadka qaranka ee biyaha, waa kow.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, madax dhaqameed, xildhibaano iyo qaar ka mida bulshada deegaanka Dabablehe ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga ceelkaasi.
Waxaan rajaynayaa ceelkaa oo dhammaada, oo weliba ceelka sida laynoo sheegay labadii system oo wada socda ayay inoo sheegtay madaxda hay-addu iminka, dhinacna ka solar, dhinacna ka mishiinkii. Badanaa ma dhacdo, ceel baa la qodaa, mishiin baa la saaraa, ama ceel baa la qodaa, solar baa la saaraa. Aad iyo aad baanu taa uga sii mahadnaqaynaa madaxda hay-adda, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad loogu baahnaa, dadkuna ay dhibtoba naaftadu iyo arrintaas shidaalku. Waxaan rajaynaa kii loo ayo Allah ka dhigo.
Waxaan idiin rajaynayaa ama idinka codsanayaa reer Shurko ama reer Dabableheba, riiggaas Ilaahay way noo barakaynayaa, laakiinse inaad ku fara adeegtaanoo ilaalisaan oo aad qof markuu wax qabsaa wax loo qabtaa, dadku wax u qabtaa. Wax badan baa u baahan tihiin oo laydin qabto. Hay-adduna waa idin ballanqaaday inay wax badan oo arrimaha bulshada ah wax idinka qabanayso. Aad inaa u dadaashaanoo riiggaa aad ilaashataan baan idinka rajeynayaa.
Tan labaad, ceelka iyo qoladan Save Children aad baanu iyana ugu mahad celinaynaa, mahad baanu leenahay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Waxaynu kaloo mahad celinaynaa hay-adda Save Children ee maalgelisay riiggan laga bilaabayo tuuladan Shurko iyo ereyadeeda. Waxaynu kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland madaxweyne ugu horeeyo.
Aad iyo aad cid kasta oo hadday dowladda tahay, Save-ta iyo cid kastoo mujtamaca reer Somaliland ka mid a oo hawshaa soo qaban qaabisay, cid adin iyo af iyo dhaqaalaba gelisay, waxaynu Ilahay uga barya Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Baryayna qof kasta oo ka soo shaqeeyey umuurta, qof kasta oo tacab geliyey, qof kasta oo qowl geliyey, qof kasta oo adduunyo geliyey, inuu midigta isna waxa uu ka doonayo uga.
In badan baanu sugaynay, in badan baanu u oomanayn, in badan baanu haraadka u qabnay, in badan baanu dadkayaga iyo dowladdayadaba ka sugaynay khayrkan. Iyagana Ilaahay ha ka abaaliyo, annagana Ilaahay khayr ha naga siiyo oo biyo hawl yar oo dhow oo macaan ha nooga dhigo.
Reer Shulkana waan dareemaynaa, waa deegaan aada u barakaysan oo dadka intaa lek wax ku kulmiyey wanaagga iyo horumarka ay doonayeen, ay gacmo furan kusoo dhaweynayeen horumarka loo wado. Insha Allahu tacaala ceelkuna waa ku guulaysanayna, waa noo qodmi doonaa.
Ceelkan waxaan ugu talagalnay markii safeygii la qaaday in la qodo 250 mitir. Biyo macaanna waanu ka filaynaa safeyga iyagii markaanu eegnay wasaaraddu qaaday. Waxaanu kaloo aan halkan mahad celin ballaadhan uga jeedinayaa hay'adda Save the Children oo wasaaradda had iyo jeer mashaariic badan la wada, isna garab taagta marka baahiyaha qaarkood soo kordha.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.